Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aan ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey ee Moosko naga soo gaaraya, Ruushka iyo weliba kooxda caloshaqaystayaasha ee Wagnerka iyo weliba heshiis laga gaaray arrintaas iyo weliba waxyaabaha ku kalifay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu heshiis qaato. Haddaba maxay tahay warbaahinta caalamku maxay ka qoray arrimahaas ayaan ku eegi doonaa warbixinteennan gaarka ah. Waa hagaag, aan ku bilownay daawadayaala. Sida wararkeenna iyo barnaamijyadeena hore idinkugu sheegnaba, waxaa dagaal u dhexeeyey ciidamada militariga Ruushka iyo weliba kooxaha fallaagada jabhadda caloshaqaystayaasha ee Wagnerka oo hogaamiyay ninka lagu magacaabo Skefa, taasi oo kadib markii ka dhalatay in kooxaha caloshaqaystayaasha Wagnerka ay kasoo horjeesteen in amarada ka imaanaya wasaaradda gaashaandhigga Ruushka iyo sidoo kale abaandulaha ciidamada dalkaasi Ruushka. Balse waxaad moodaa in shalay intiisa badan dagaal uu ka dhacay gudaha dalka Ruushka, taasi oo ay qaadeen dagaalyahanadani caloshaqaystayaasha ee Wagnerka loo yaqaana iyo weliba ciidamada Ruushka. Waxa ayna qabsadeen magaalooyin u dhow magaalada Moscow oo 150 kilomitr ay u jirsadeen, taasi oo cabsi gelisay guud ahaan caalamka iyo weliba dalka Ruushka. Balse wararka hadda soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaa in heshiis laga gaaray arrintaas kadib markii ay wada hadleen si hoose madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxda Wagnerka, oo ay ka wada hadleen in wax cafis ah loo fidiyo islamarkaana aana wax dembi ah loo qaadan doona. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wada xaajood ay dejisay hogaamiyaha madaxweynaha dalka Belarus oo soo dhex galay arrintan, ayaana sabab looga dhigay in heshiis ay wada gaaraan kooxaha Wagnerka, shaqaystayaasha Ruushka iyo weliba xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka ayaa waxa uu fiidkii xalay shaaciyey in Yevgeny Prigozhin laga cafin doono dembiyadii loo haystay, in uu la ama bixin doono dalkaasi iyadoo aan wax loo haysan, kadibna uu si nabad ah uu ku tegi doono dalka Belarusa. Afhayeenka aqalka Kremlinka looga taliyo dalka Ruushka Dmitry Peskov waxa uu xaqiijiyey in Yevgeny Prigozhin uu kasoo jeedo magaalada St Petersburg, la filayo inuu aan bixi doono dalka Belarusa iyadoo aan wax dacwad ahaan loo haysan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxaa xusay inaan la maxkamadeyn doonin dagaalamayaasha kooxdaasi Wagnerka ee lagu qiimeyn doono dadaalkii ay ka muujiyeen jiidda hore ee dagaalka dalka Ukraine ka socday. Sida laga soo xigtay afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Kriminalka Kremlinka, waxa ay qandaraas qaadayaasha kooxda Wagnerka ay iska diideen inay ka qayb galaan gadoodkii iyo dhammaan unugyada ka qayb qaadanin gadoodkaasi loo ogolaan doono inay qandaraasyada ay la saxiixdaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka. Cafinta loo cafinayo dagaalyahanada iyo sidoo kale hogaamiyahooda ayaa waxa ay timid kadib markii wadahadal hoose oo dhex maray Putin iyo weliba hogaamiyaha kooxdaasi ninka lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin ee hogaamiye kooxda Wagner, kadib markii dagaal uu ka dhacay shalay gelinkii dambe magaalo aada ugu dhow Moscow, taasi oo laga baqdin qabay in uu dagaalkaas isku bedelo hubka nukleerka, maadaama kooxan ay yihiin kuwo awood ku leh gudaha dalka Ruushka. Caloshaqaystayaashan kooxdani Wagner ayaa waxa ay dhowaan sameeyeen gadood ballaaran. Hadda waxaan si kooban u eegi doonaa xilligii la aasaasay kooxda Wagner. Kooxda Wagner ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii kadib markii Ruushka uu ku duulay Ukraine gobolka Crimea, halkaas uu qabsaday. Waana kooxdii ugu horeysay ciidamo aana Ruushka militariga ahayn balse caloshaqaystayaal ah ay u qabtaan gobolka Crimea oo muddo hadda Ruushka qayb ka ah, kadib markii Ruushka uu si xooga u qabsaday magaalada gobolkaasi Crimea oo berigii hore ka tirsanaan jiray dalka Ukraine. Taas ayaana keentay in kooxdani ayaa lagu aasaasay ciidan gaaraya ilaa 10,000 oo askari, balse waxaa hadda ay gaarayaan ilaa iyo 50,000 oo askari. Waxaana sidoo kale kooxaha Wagnerka ay kasoo dagaalameen wadamo badan sida Syria, Libiya, Sudan iyo sidoo kale wadamo badan ay joogaan oo qaaradda Afrika ah, waxayna wakiil uga yihiin Ruushka. Waxaa la tilmaamay in ciidamadani oo ah kuwo hub aada u sareeya haysta kuna hubeysan dabaabadaha dagaalka.
Sidoo kalena aada loo hubeeyey ayaa waxa ay noqdeen awood ciidan oo uu Ruushka u adeegsado wadamada kale ee caalamka. Kooxda Wagner ee uu hogaamiyo ninkan oo ahaa nin saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, Yevgeny Prigozhin, waxa uu ahaa nin aad saaxiib ugu dhow, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa ninka cunada u dhadhamiya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale waxa uu ahaa saaxiib uu ku kalsoon yahay. Sababtaas ayaana keentay in jabhadani caloshaqaystayaasha loo aas-aaso loona dhiibo. Balse waxaad moodaa in bilooyinkii ugu dambeeyey in uu soo xumaanayo xiriirkooda, waxaana loo sababeynaya kadib markii kooxda Wagner ay ka dagaalamadeen magaalada Bakhmut oo ay muddo 8 bilood ah dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada Ukraine iyo sidoo kale ciidamada Wagner ee uu hogaamiyay ninkana. Horey muuqaalo dhowr ayuu soo duubay ninkan isagoo ka cabanaya in aanan la siin awood military, hubkii iyo sanadii ay ka rabeen wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushkana aysan siin. Taas ayaana keentay in uu cabasho muujiyo, isagoo sheegay in lagu laayay ciidankiisa Wagnerka magaalada Bakhmut oo ay ku qabsadeen awoodda, balse muddo waxay ku qaadatay 8 bilood ah inay kala wareegaan ciidamada Ukraine. Taas ayaana keentay xilli uu soo duwanayay muuqaal hore uu sheegayay in oo dhowr jeer cos u diray wasaaradda gaashaandhigga, abaanduulaha ciidamada Ruushka iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, balse aan wax looga jawaabina codsiyadii uu dirsado ee qayb ka ahayd in la siiyo hub iyo weliba taangiyo iyo awood uu ku muquuniyo Ukraine. Waxa uu sheegay ninkani oo ah nin aada xagjir u ah oo lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin oo hogaamiye kooxda Wagnerka in uu doonayay in dagaalka Ukraine uu daqiiqado kusoo afjaro, balse waxa uu sheegay in talooyin uu soo jeediyey aana laga qaadana. Wuxuu si gaar uga xanaaqay oo dagaalkan keenay kadib markii dagaalyahanada Wagnerka ah lagu duqeeyay diyaaradaha Ruushka, taasi uu ka caraysiisay kadib markii tiro dagaalyahana Wagner ah lagu dilay, taasna ay keentay in uu hadda dib isaga soo baxay. Bishaan horaanteedii ayuu soo baneeyey magaalada Bakhmut oo uu qabsaday, waxa uuna ku wareejiyey ciidamada Ruushka. Taas ayaana keentay inuu xumaado xiriirkii ka dhexeeyey militariga Ruushka iyo weliba kooxda Wagner. Taas ayaana keentay in ay usoo ruqaansaan dhanka Moscow. Shalay sidaan warbixinadii kugu sheegnaba waxa uu wacad ku maray inuu Moscow qabsan doono, balse xalay ayaa laga hortegay kadib markii ay soo farageliyeen madaxweynaha Ruushka uu fariin u diray loona cafiyey inaan wax dembiya loo haysan, wadahadalna loo baqa. Balse waxa uu soo jeediyey ninkan lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin codsiyo dhowr ah, waxaana ka mid ah in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Ruushka, sidoo kale abaanduulaha ciidamadana xilka laga qaado. Codsiyadaas ayaa dadku waxay isweydiinayaan, Putin ma fulin doonaa? Dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in ay jirto in heshiis hoose oo u dhexeeyo labada nin, waa Putin iyo weliba Prigozhin, maadaama hore saaxiibe u ahaayeen. Taa ayaana keenta baa leeyahay in ay dhacdo in heshiiskani ay ku wada gaareen. Sidoo kale Ukraine ayaa cabsi aad ah soo wajahday markii dagaalka ka dhex qarxay jabhadda Wagner iyo sidoo kale ciidamada militariga dalka Ruushka. Waxaa laga cabsi qabay in Ruushka uu isticmaalo hubka nuclearka, sidaasna ugu baabi'iyo dalka Ukraine, si uu Putin uga dhigo in kooxda Wagner ay iyagu qabsadeen goobaha hubka nuclearka Ruushka uu yaallo. Balse sidoo kale waxaa tilmaamay in ciidamadan la doonayay in la baabi'iyo maadaama ay ahaayeen koox alshaqaystayaal ah, sidoo kale qaabkii loo baabi'in lahaana laga doonayay. Dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay tilmaamayaan in Putin uu ku guuldareystay dagaalka Ukraine, haddana uu doonayo sabab uu uga soo baxo dalka Ukraine, si uu u yidhaahdo kooxda Wagner ayaa fallaago ku noqotay ciidan Ruushka, sidaas ayaana keentay inaan dib uga soo guranno dagaalka Ukraine, taasi oo la tilmaamay inay tahay qidad military uu doonayo madaxweynaha Ruushka inuu uga soo laabto dagaalka Ukraine, maadaama la tilmaamay inuu ku guuldareysto uusan wadi karin. Muddo sanad iyo dhowr bilood ah ayuu socdaa dagaalka Ukraine, ilaa haddana dhinacyadu guul kama gaarin. Waxaa xusid mudan in Ruushka uu ilaa afar gobol uu ka jiray Ukraine oo uga qayb dhigay dalka Ruush weynaha, islamarkaana baarlamaanka dalka Ruushka ee Kremlinka uu ansixiyey in Ruushka ay ka mid tahay. Hadda waxaa aada loo wada sugayaa in caloshaqaystayaashan ee kooxdan Wagner inay dhowaan sameyn doonaan gadoodkani ay sameeyeen ay qabsadeen xarumaha militariga ee magaalada Rostov Don ee koonfurta Russia, taasi oo ah meel istaraatiiji ah, 250 kilomitirna u jirta Moscow oo kusii wajahan caasimada dalkaasi Moscow.
Balse habeenkii xalay ayaa waxaa la hakiyey kumanaankii dagaalamayaasha kooxdaasi Wagnerka ah ee ku wajahnaa caasimadda Moscow, kadib markii madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko la xaqiijiyey inuu la hadlay madaxa kooxdani, ninka lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin. Wadaxaajoodka ayaa lasoo dedejinayaa inuu hogaamiyaha kooxda Wagnerka Yevgeny Prigozhin uu lagu heshiiyo inay ciidankiisa hakiyaan gulufka ay ku ruqaansanayaan magaalada Moscow, inay dib ugu laabtaan xerooyinkooda lana qaboojiyo xiisadda. Sidoo kale hogaamiyaha kooxda Wagnerka magaciisa buuxa yahay Yevgeny Viktorovich Prigozhin waa 62 jir halis ku noqday maamulka madaxweyne Putin. Sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya in ay ahayd xilli uu kasii baxayay magaalada Rostov-on-Don ee koonfurta Russia, halkaasi oo ciidankiisu ay qabsadeen shalay oo Sabti aheyd. Ciidanka Wagner waxa ay toogteen saddex diyaaradood oo helicopter ahaa, kuwaasi oo soo galay hawada gobolka Libiska oo u jira 360 kilomitir ama 225 meel dhanka koonfur kaga toosan magaalada Moscow. Si kastaba haatee, lama shaacin xilliga madaxa kooxdani Wagnerka ee loo yaqaano Wagner Prigozhin uu ku dhoofi doono caasimada dalka Belarus ee Minsk iyo mustaqbalka waxa uu noqon doono. Isha ayaa lagu wadahayaa, waxaan dadku ay wada dhowrayaan waxa uu noqon doono wadahadalada ay wada qaadan doonaan hogaamiyaha kooxda Wagner, ninka lagu magacaabo Prigozhin, iyo sidoo kale madaxweyne Putin, maadaama hadda uu dhexaadinayo madaxweynaha dalka Belarus, ninka lagu magacaabo Lukashenko. Waan filaynaa wixii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe hadduu waa laidmo. Isha ku haya shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Wixii kusoo kordho dagaalka iyo khilaafka u dhexeeya kooxaha Wagner iyo sidoo kale ciidamada Ruushka militariga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordhay wadahadalada la filayo inay ka bilowdaan Belarus barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Waana ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararkeena.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.